Xasan Sheekhow, badda soo celi adeer, adiga ma lihid, go'aanna iskama gaari kartid, badna ma gadan kartid niyo. Xasanoo, badda soo celi niyo, annagaa iskale niyo. Car Etoobiyaan dhulkanaga ha soo gala niyo. Etoobiyaan afka huuro ku leh oo gaajo gaajo dhashaa, bal Xasanoo haddaad keeni kartid ha soo galaa niyo. Teeda kaleete, baarlamaankan uraya muxuu ahaaye wasaqda aniyo? Askarigii $100 buu qaataa, baarlamaankuna waxay qaataan 5,000-5,000 oo dollar, mana hadlayaan, baddiioo la gatay fadhiyaan. War waxaan baarlamaan ma ahee, qashinka ku soo dara nacalaa aaboodkiyaalkan wada mukhalliska ee meesha noo fadhiya. Mukhalisiintan madaxweynahan ma mooshin laga keeno? Sababtu badda u gadkimaa la weydiiyo. Hal weriye ah oo wax bartay oo weriye ah oo dadka sida loo waraystay yaqaana muudhaho intuu la ballamo, "Madaxweyne, maxaa kugu kallifa badda inaad gadatid? Yaa ku dhahay badda gado?" Ma la dhaho madaxweynaha? Ani biil dir ii soo qorayaan. War biilkii diray oo diray oo diray oo haddaan diray oo waan diraa. Waxaas waa something kaftan ah waaye, kaftan waaye waxaas. Laakiin waxaa idiin sheegay, baddiinnii baa la gatay, baddii baa maqan. Markaa xusheeno biilka dir. Dhallinyartii Soomaaliyeed IQ-goodaa yaraaday, caqligoodaa yaraaday, cabtooy bay noqdeen, wax ma garanayaan. Waxaan kaftan laga dhigin bayna kaftan ka dhigayaan. War aniga biilkayga intaa iska daysid, aniga biilkayga iyo nolosheeda intaa ka baxdid, badda ma soo ceshanaa? Xasan Sheekh garbaduub ma u xidhnaa dhalinyaro? War baddeenna ma soo ceshanaa? Waxba aniga ha igu mashquulina, anigu walaalkiin baan ahay, waa idinla simanahay. Baddeenna ma soo ceshanaa? Meeshaan maxaa ka socda? What's going on here niyo? Meeshaan maxaa ka khaldan? Ha soo wada qora, ha soo wada qora. Laba wicil baa maya soo qortay, waa ujeedaa. Laba wicil, saddex wicil baa maya soo qortay. Soomaaliyay, Soomaaliya Soomaali baa leh. War baddaa idinkaa iskale, yah, baddaa idinkaa iskale. Hadda anu baddaa aanu dhawaaqayo inaanu ku qabaysanin baa laga yaabaa. Baddaa aan saa ugu dhawaaqayo inaanu ku qabaysanin baa laga yaabaayo aanan aadinba. Ooma socdo baddaas aniga, ooma socdo baddaas, laakiin idinkaa idin dhaqaalaynaya, idinkaa iskale. War Soomaaliya, wixiina badbaadsada. Qabiilka iyo qurunka iyo wasaqda intaad isku dhegantihiin baa dhulkiina la qaadanaya. Etoobiya waa waddan fiqri ah, Etoobiya waa waddan gaajo ah, Etoobiya horumar kama jiro. Adduunka 8 sane Etoobiya ka dambaysaa. Waxaa weeye Etoobiya meel lagu hoogay. Warbadihiinna iyo nimcadiinna iyo wuxuu Ilaahay idin siiyey deegaankiinna war ilaashada. War Soomaaliyay, Xasan Sheekhna ilma adeerayaalow ha la iska qabto, baarlamaanku ha kaco. Teeda kaleete, baarlamaanku isagaba tuug aba, waa mukhalisiinba. Hadduu ku dhaho qofku xildhibaan baan ahay, mukhalis baan ahay buu kuleeyahay. Goormaan ka ilbaxaynaa qabyaalad? Dhulkii gadanay oo cirkii gadanay oo gabdhihii gadanay oo wixii khayraadkii gadanay oo wixii gadanay. Dhulkii qaar Turki baa laga kireeyey. Beerihii Afgooye ku yaalla oo dhan Turki baa hadda, Turki baa laga kireeyey. Turkiga intuu iska beerto, wixii ka soo go'ana wuxuu u qaadaa Ankara iyo Istanbul buu u qaadaa. Ma ogidin, laakiin lama socotaan. Wallaahi bilaahi, beerihii Afgooye ku yaallay dhan Turki baa laga gaday. Turkiga beerta, wixii ka soo go'a diyaaraddu saartaa. Yaa ka gaday? Xasan Sheekh baa ka gaday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo ninkaan xaggee lagu aasi doonaa? Xasan Sheekh xaggee lagu aasi doonaa? Teeda kale, anu waxaan ka yaabay, ummaddu habaar ma laha miya? Soomaalida intaa dhan habaar ma laha miya? War wax uqubood leedihiin ma laha miya? War Xasan Sheekh maad habaartaan? Istaagaba ha ka dhace, caawaba ha dhinteen calaa abukiyaalka. Maad suulasha ku tukataan? War maad masaajidyada ka dhawaaqdaan? Culummadu maxay la aamusan tahay? Culummadu maxay la aamusan tahay? Sheekh hadlaya ma arkin, baddiina waa la gatay. Ka waran? Xildhibaan hadlaya ma arkin, baddiina waa la gatay. Qof hadlaya ma arkin, baddiina waa la gatay. Noloshii waxay noqotay 4.5 iyo qabyaalad. Niyow, anu Soomaalinimada igu weyn, baddaana bad aan u socdo anu ku qabaysanaya ma aha. Xasan Sheekh masaajidyada ha la galo, inuu Ilaahay nolosha u soo koobo, inuu Ilaahay nolosha ku cidhiidhiyo, inuu Ilaahay baras ku rido, inuu Ilaahay gacmaha ka gooyo, inuu si degdega u dhinto Xasan Sheekh. Masaajid walbo ay Soomaali ku tukanayso ha la habaaraniyo. Ninka maanta badda gadanaya, gabdhaha gadanaya, xabaalaha gadanaya, niyo, war iska qabta dulmiga niyo, kaca. Away dadkii Muqdisho deganaa, bajaajlayaasha masaakiinta ah? Adduunka dadka ugu maskiinsan Muqdisho degan, dadka ugu calaacalka badan. Unuka saasaa nala yeele, unuka waa ooyeysaan maanta oo dhan, idinka dhan macnaha wada victim baatiinba dadka Xamar jooganiyo. Xaan ka bedeli karnaahe? Laba xaa hoos nalaga siiye, aan doodnay nagu taakeeyeene. War waxaan ma ahana, ilma adeerayaal, madaxweynaha dhagax ku dila, dhagax ku dila. Meesha uu soo fadhiisto u daataniyow.
Dhallinyaro Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo baddooda iyo dhulkooda ilaashanaya noqda, qabyaaladana iska daaya niyo. Waxaa halkaa ina dhigay times five iyo golofis ina baray, challenge times three waxaana baray, hadday rag rabtaa waxaana baray, haye baar sare niman ka dhalan baahibaa dili waxaana baray. Soo qabyaalad maaha? War bahashan master ka qaatay oo bahashi ka qaatay oo PhD ka qaatay oo wax walba ka qaadanay, wadaninimo iyo soomaalinimo wax ka fiican oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ay dhulkiinna ilaashada. Oromo waa gaajaysan tahay. 150 milyan oo waxaa weeye lowska cuntaa idinku soo socota. 150 milyan oo faraha basbaas kule baa idinku soo socota oon weligoodba qadayninba. Abgaalaan ahay iyo Habar Gidir baan ahay iyo cidhiidhi baa la geli. Wallaahi bilaahi tal jooga dad baahan juud wamaa juud baa idinku soo socda. War baddaan aad gadaysaan, Hawiyow, naga daaya, waa dareemoynaa. Dhibkaan aad nagu haysaan, Hawiyow, waan dareemoynaa, naga daaya ilma adeerayaal. Aada u dareemaynaa. Waad gadanaysaan, waan soo celinaynaa. Haddana waad gadaysaan, haddana waan soo celinaynaa. Baddaad gad annaga kaalay, annagu ma looyar baana? Ma looyarka badda soo celiyaad noo malaysan, Hawiyow? Ilma adeerayaalow, maad badda iyo khayraadka iyo dhulka Soomaaliya ciyaarta ka daysaan, Hawiyow, walaalayaalow? War ilma adeerayaalow, Daarood ku xumeeyey intaa leeg oo dhulka yaa laga boobaya? Yaa laga boobaya? Ani laftirkayga badda share baan ku lahaa because muwaadin baan ahay. In yaroon kaga dabaashaan ka lahaa, in yar oon kaga dabaasho. Intiina Xasan baa Etoobiyaan ka gaday. Xasana, Xasana, Xasan nagama xishoonin. Haddaan Soomaali nahay, Xasan nagama xishoonin. Istaagu naga riday istaagga, walla iyo bille, Xasan istaagu naga riday. Da ooma hadhin. 60 wuxuu jiraa, 67 buu jiraa, xabaashu lul kula jiraa. Bal maxaa waalaya? Ceeb looma dhinta eh. Ma 90 minute dhiiqaysanaya Xasan? Ya Xasan, waxaanu arkaa inaad dhiiqaysanaysid baanu arkaa. Meeg baad qaadatay, Xasanow, meeg baad qaadatay. 70 jir badiisii gadaya. 70 jir markuu bad gaday, 20 jirku muxuu gadi doonaa talo? Ya meeshuu 70 jir bad gadayo, 20 jir muxuu gadi doonaa? Ya anaan ka yaabay hadday beec igu helaan, beec hadday igu helaan inay Turkiga iga baayacaan, Urdugan inay ii geeyaan, ay dhahaan "This is Xuseen Oji." Qiimo aad u ku fadhiyaa ya, laakiin habarteed bay ka tahay. Intuu qof muwaadina nool yahay, aniga saa la ima taabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan nagama xishoonin. Dhibaatooyinka uu Xasan noo geysta waxaa ka mid a, waxay iigu daray maalintii la yidhi Soomaaliya orod ka qayb gashay ee soo labistay, een idhideedna maanta Soomaaliya orod ka qayb galaysa. Allah, Xasan Sheekha naag buuran oo buuran oo uura oo dalbale ood maansilugulay moodo oo iyada dhanba qaraafyale oo socon la buu orodkii wuxuu ku yidhi: "Adiga qaab aan kugu dhoofiyaan garan waayee, dadka markay ordaan tartiib iska soco." Abgaalaan ahee, unaka unaka le maahano, xaa la iga qaada Xamur unukaa leh. Okay, caalamkii oo dhan baa orday. China ka orday, Maraykan baa ka daba orday, Jarmal baa orday, Norway baa ka daba orday, adduunkii oo dhan baa orday, Zambia orday, Mozambique baa ka daba orday. Meel meeshaana gabadh baaba ii soo socotayba, dadkiioo garoonkiioo laga kala dareeray, ciyaartaydii biyo cabeen, albiitarayaashii wixii lagu dhawaaqay unbaaba kaamiradu waxayba qabatayba gabadh Abgaalo xagga ka soo socota. Xaana laga qaadaa Xamar unukaa leh, xaana laga qaadaa? Dhiinkac, dhiinkac, dhiinkac. Xasanaa isoo diree, go'aanka isagaa gaaree. Way iska socotaaba, kamaba qasnaba. Anu horta maalintaa waan qiirooday, 2 saac baan ooyey, qol baa isku soo qufulay maalintaas. Oohin waxaa iga qabat iga imaatay emergency aan ooyey, albaabka ii xira ah, because waan qiirooday, because madaxweynahanagiiba hadduu waxaa sameynayo oo madaxweynahanagiiba waxaa sameynayo, dee yaa noo maqan waayahay? Ilmaadi rayaal, shalay Farmaajo markii la doortay, Farmaajo nin ka fiican ma jirin. Madaxweyne Soomaalida waxu qabanaya, Kenyaanka naasaha ka garaacay, Etoobiyaanka cunaqabateyn saaray, Farmaajo ahaa. Laakiin Farmaajo Ogaadeen buu la dagaalami jiray. Farmaajo markii la doortay, isagana dhibaatadiisu Ogaadeen been iyo Axmed Madoobe cunaqabateyn buuna saaray. 5 sano oo uu Farmaajo halkaa joogay, biyo maanan dowladda ka cabin. Axmedna halkaasuu dhufays ku jiray. Waxaan lahaynon car golofisyaa la kala tuuranayay iyo challenge-ga wax dhaqaaqay ma laha. Farmaajona Qalbi Dhagax buu gatay oo nin Ogaadeena ayuu intuu halkaa ka qabtay wuxuu yidhi, isagoo Ogaadeen ku xumaynaya buu wuxuu yidhi, dhalinyaro isnooleeya, ilmaada reyaal. Meesha waxa soo galay waa garyaqaan oo miidhan oo qabyaalad u soo galay, Cabdullaahi Diifloo miidhan. Dadkaad wax ka dhegaysanaysaan cilmi ma laha niyo. Dadkaad wax ka dhegaysata ubos Garyaqaan oo kaleete, dad macnaha mataqaanaa Saadiq Niika oo kaleete, dhalinyaro meeshan hunguri usoo gala, wadaninimo aan lahayn, Soomaalinimo aan lahayn. War baddeenna aan soo celinno.